Waxbarashadoodu liidataa ay ummadda maamul u qabtaan, waxaa dumaya gidaaro fara badan baa dumaya, waayo systemka aynu ku noolnahay ayaa ah qofku waa qoloma halkaynu ka odhan lahayn qofku maxuu bartay. Annagu markii aanu ka baxnay secondary schoolska Hargeysa, annagoo GCgii baasnay, jaamacadda maanaan geli karahayn ilaa imtixaan kalena laga qaaday, oo intii markaa jaamacadda geli karaysay ee imtixaankaa baas garaysay ee jaamacadaha Somaliland. Waxaan horta aada iyo aada uga xumahay ay lacagtu qofku markuu haystaa facultyga uu doono geli karo isaga oo aan u carbisnayn, waxay keenaysaa quality-ga waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland inuu baabu'o. Xuseen oo halkan ka hadlay oo ah maamulka jaamacadda Admas, anigu masterka labaad waxaan ka qaatay jaamacadda Admas. Waxaan aada iyo aada Xuseen ugu buurinayaa maalintii aanu political science-ka gelaynay waxaanu ahay 16 arday. Markii aanu ku soo hadhnay anagoo 9 arday ah, Xuseen uu naga joojin waayey. Wuxuu yidhi jaamacadda ha dhammaystaan, ilaahow may saddex ku soo hadha. Waan uga mahad celinayaa Xuseen arrintaa inuu sameeyey. Maamulka jaamacadda Maandeeq ee maanta halkan lagu daah furay, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah, mas-uuliyiinta kale ee ka socda xukuumadda, xildhibaanada labada gole, bahda aqoon-yahanka iyo dhammaan dhallinyarada iyo haweenka sharafta leh halkan caawa ku sugan, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aada ayaa looga hadlay quality-ga iyo quantity-ga waxbarashadu qaabka ay u kala duwan yihiin. Waxaan aada iyo aada u ta'kiidinayaa maamulka jaamacadda Beder iyo maamulka jaamacadda Admas oo ku dheeraaday. Haddaan i yar idinka warramo, annagu markii aanu ka baxnay secondary schoolska Hargeysa, annagoo GCgii baasnay, jaamacadda maanaan geli karahayn ilaa imtixaan kalena laga qaaday, oo intii markaa jaamacadda geli karaysay ee imtixaankaa baas garaysay ee jaamacadaha gashay. Somaliland waxaan horta aada iyo aada uga xumahay ay lacagtu qofku markuu haystaa facultyga uu doono geli karo isaga oo aan u carbisnayn, waxay keenaysaa quality-ga waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland inuu baabu'o. Xuseen oo halkan ka hadlay oo ah maamulka jaamacadda Admas, anigu masterka labaad waxaan ka qaatay jaamacadda Admas. Waxaan aada iyo aada Xuseen ugu buurinayaa maalintii aanu political science-ka gelaynay waxaanu ahay 16 arday. Markii aanu ku soo hadhnay anagoo 9 arday ah, Xuseen uu naga joojin waayey. Wuxuu yidhi jaamacadda ha dhammaystaan, ilaahow may saddex ku soo hadha. Waan uga mahad celinayaa Xuseen arrintaa inuu sameeyey. Waxaan jaamacadaha horta ku boorinayaa maanta halkan aynu ka daahfurayna jaamacadda Maandeeq ee inteeda badani ay tahay inay dadka barayaan arts educationka. Caawa waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo la furayo jaamacad vocal trainingska inay jirto, waayo baahida aynu u qabno ayaa ka weyn inuu ardaygu barto management, waxaa ka weyn inuu welderka barto, inuu dhismaha barto, inuu waxyaabaha noocaasa barto ayaa aada iyo aada u qiimo badnaan lahayd. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa jaamacadda jaamacadda ku xigta inuu nimaadnaa inay noocaa noqoto. Jaamacaddu macnaheedu waa education. Waxaan aad iyo aad iyadana uga.
Weli jaamacadaha marka laga sheekaynayo waa research. Adduunka research baa lagu horumaraa. Marka researchka la sameeyo ayaa baahiyaha dalka la sameeyaa. Haddii iminka jaamacadaha Somaliland laga qoro research ah, miyaynu u baahannahay mise uma baahnin in jaamacadda la furo? Waa waxyaabaha looga baahan yahay higher education system xukuumaddu inay jaangoyso, laakiin way ka gaabisay. Miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli maan arag hidh la leeyahay hidhkaasi waa hidhka researchka oo aqoon-yahanada jaamacad, aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hidhkaalahoo waxay wax ka soo qorayaan waxaynu dhoofin karnaa malabka ha ugu yaraadee, warbarordoo malabka wax ka soo qora. Ma jiro dhaqaale ama hidh loo sameeyey halkaa. Marka waxbarashadoodu liidataa ay ummadda maamul u qabtaan, waxaa dumaya gidaaro fara badan baa dumaya, waayo systemka aynu ku noolnahay ayaa ah qofku waa qoloma halkaynu ka odhan lahayn qofku maxuu bartay. Way yar yihiin institutionada Jamhuuriyadda Somaliland meelo inta la naadiyo oo shaqaale la naadiyo laydaa ardayda jaamacaddu imtixaanada ha galaan oo qofkii ku guulaystaa positionkaa ha buuxiyo. Weli may dhicin. Inan kasta oo waxbartay oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ama Hargeysa ku noolay maalin walba wuxuuna yidhahdaa kaalee shaqo igeeya. Institutionaduna waa wadawasto. Kolkaa kii waxbartay ee suitable-ka ku ahaa ee saxda ku ahaa inuu positionkaa tago waxaa ka qaadaya ku aan waxbaran oo adeerkii position sare fadhiyo. Waa ayaan darada ina, laakiin meel xun ma taagninoo meel walba waxa lagu soo cid baa halka soo gaarsiisay. Insha Allahu tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay inay timaado xaaladda ah waar maxaad baratay ee aad taqaanaa ee aad positionkaa ku qabanaysaa, inta laga tago hebel waa qoloma. Waxaan haddaba jaamacadda ku boorinayaa, haddii saddex ardayna ahaadaan ama ay afar arday ahaadaan ama ay shan arday ahaadaan, inaa arday quality oo waxaan fahansan oo garanaya aad soo saartaan ayaa ka wanaagsan inaad 50 arday oo yacni baabiiyo jiilka dambe inaad soo saartaan. Waxaan idinku baraarugayaa had iyo jeerar waxa qaadataan quality-ga, dhaqaaluhuna yaanu priority idin ahaanin, waayo waxay ahayd in budgetka ama dhaqaalaha jaamacadaha ay kabaan kolba xukuumadda jirta oo la kabo si uu ardaygu waxu noqdo. Markaa waan idinku dheereeyey saaxiibayaal, annaguna waanu idin soo dhaweynaynaa, wax kastana waanu idinku support garaynaynaa ee system ahaana. Kolleyo kolleyna maalin dhow waxay iska dhalan doontaa xukuumad wanaagsan oo wax inoo qabata. Asalaamu calaykum.